إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الهبة، قال: باب قبول الهدية من المشركين. وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: هاجر إبراهيم عليه السلام بسارة، فدخل قرية فيها ملك أو جبار، فقال: أعطوها آجرا. وأهديت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم شاة فيها سم. وقال أبو حميد: أهدى ملك أيلة للنبي صلى الله عليه وسلم بغلة بيضاء، وكساه بردة، وكتب له ببحرهم. باب قبول الهدية من المشركين. Baabu qabuuli lhadiya, hadiyada aqbalkeeda in la aqbalo, min almushrikiin, mushrikiinta laga aqbalo. Hal huwa jaa-izun aw gayru jaa-iz? Qof hayru muslima oo gaala kaafira baa soo hadiyeeyey, hadiyuu ku keenay, ma ka aqbalaynaa? Qofka muslimkaa ma ka aqbalayaa mise kama aqbalayo? Qabuulkeedu jaa-is miya mise jaa-is ma aha? Waa xaaraan. Qaala Abu Hurayra can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam: haajara Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim baa hijrooday oo qowmkiisii iyo qowmkiisu qowm waxay ahaayeen mushrikiin oo dabka caabuda, asnaamta caabuda bay ahaayeen, asnaam bay caabudi jireen. Mudduu markaa towxiidka ugu yeedhayey, aakhirka ugu dambeysana sida Qur-aanku sheegay, isagoo rabo inuu xujada ku ogo buu asnaamtii ka jejebiyey. Waxay qaraar ku gaadheen inay gubaan, ay dab ku gubaan, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey, waa isaga hijrooday. Qaala: inii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin. Arlada Ilaahay buu isaga hijrooday, isaga tegey. Maaragta, rabbigaygaanu hijroonaya, rabbina way hanuuninaya. Zawjadiisii keliyaha ka rumaysay oo la socota. Fii hijratihi ayuu marka wuxuu soo maray qaryo nin boqorahoo kaafirahoo jabbaarihi uu degan yahay. Zawjadiisa Saarana waxay ahayd min ajmal nisaa, haweenka kuwa mida kuwa ugu quruxda badan bay ka mid ahayd. Qoladii marka jawaasiista ahayd baa soo aragto, inta loo tegay baa la yidhi: qaryadaada waxaa soo galay nin wata naag min axsani nisaa ah, hala ii keenuu yidhi. Marka waa jabbaar kaafira, ayna suuragal tahay wax kasta inay ka yimaadaan oo xumaana, laakiin Ilaahay bay ka magan gashay. Markii loo keeno gacanta u taagay, gacantii baa kogtay, gadaal u roortay oo Ilaahay qabtay. Markuu arkay waxaa haystaahay inay un mucjizo tahay buu yidhi: Ilaahay ii bari, waxba ku yeeli maaye.
Ilaahay bay u barisay, gacantii baa u furantay, farahu ka qaaday, gabar hadiyaana waa soo siiyey oo khidmaysa. Sidaa darteed markaa wuxuu leeyahy, waqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi, can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ka wariyey, haajara Ibraahiimu calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ibraahim baa hijrooday oo ka hijrooday qowmkiisii iyo meeshay deganaayeen mushrikiinta ahaa, bisaara, ay bisawjatihi Saara, zawjadiisii oo magaceeda Saara la dhihi jiray, oo dee ayadu keligeed ka rumaysay qowmkiisii oo dhan, ayuu la hijrooday. Fa dakhala, wuxuu soo galay, qaryatan, qaryuu soo galay. Fiiha, qaryada waxaa ahaaday malikun, ay malikun kaafir, melik kaafira baa ahaa, aw jabbaarun min aljabaabira, ama jabbaar min aljabaabira. Yani sida badan muluugtu waa jabbaariin, waa dadaan naxariis lahayn. Marka kanina kufri buu ku darsaday. Marka faqaala, wuxuu yidhi boqorkii jabbaarka ahaa, ucduuha Aajar, Aajar ha la siiyo. Aajar waxay ahayd gabadha uu siiye, uu hadiyeeyey Sara. Markuu inta u yeertay oo gacanta u taagee gacantii Ilaahay qabtay, ayuu markaas ayuu yidhi markaa ha la siiyo gabarh u khidmaysa oo khaadimad ah. Gabadha marka waxaa la dhihi jiray Aajar ama Haajar, ama hamse ka dhig ama ka dhig ha, Haajar aw Aajar. Aajarna waxay ahayd ummu nabiyillaahi Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadiina weeye. Way aqbashay hadiyadii, waana qaadatay. Nabiga Ilaahay oo Nabiyullahi Ibraahimna waa u qiray, waa u qiray. Idan marka Nabiyullahi Ibraahim sharcigiisu waa sharci naga horeeyey. Marka masaa'il waxaa jira culummadu khilaaf ka jiro oo adilada la deliishada ah. Adilada la deliishado waa badan yihin, ilaa 10-na la gaarsiiyaa usuul ahaan markii loo eego. Afar unbaa muttafaq ah: aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista saxiixa ah ee nabiga ka sugnaatay sala allahu calayh waalih wasalama, iyo ijmaaca culummada islaamka ay ku ijmaaceen mas'ala min almasaa'il, iyo qiyaaska waxaa la yihahda alqiyaas aljali. Dalabatulcilmiga iyo culummadu way yaqaaniin marka mustalaxaadkaas. Adiladaasi adilo loo daliishado masaa-isha iyo axkaamta weeyaan, waana muttafaqun calayha. Lix kaloo maarata mukhtalafun fiihi baa jira oo culammada qaarna ay leeyihin waa la daliishadaa, qaarna ay leeyihin maya, lama daliishado. Waxaa ka mida sharcu man qablana, ummadihii annaga naga horreeyey sharcigoodii ma daliishan karnaa oo sunnada yada saxiixa ama Qur-aanku uu ka qisooday? Wax meelaha kale laga keenkeena ma rabno. Wixii Qur-aanku ka qisooday ama nabigu ka sheegaa ka saxa. Marka kuwaa ma daliishan karna mise ma daliishan karno? Sida saxiixahi waa la daliishan karaa haddayna sharciga iyaga khilaafin. Sharciga iyaga hadduu ku yimaado inuu xaaraantinimeeyo, waa xaaraantinimeynayna. Hadduuna ku imaaninoo sharciga iyagu uu qiro, waa qiraynaa. Waliajli dalika marka daliilka uu soo daliishaday masaladan ninka la yidhaahdo Imaamu Albukhaari waxay ku tusinaysaa Imaamu Albukhaari inuu daliishanayo sharcu man qablana, wixii sharciga iyaga waafaqa. Sababtay tahay xadiidka nabigu sheegay oo ah inuu nabigu ka qisooday Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahimna markay qaryada ay galeen, nin meliga jabbaarkaahi uu joogo, uu u hadiyeeyey Haajar, Saara u hadiyeeyey, iyaduna waxay u hibaysay Nabiyullahi Ibraahim oo waa Ummu Nabiyullaahi Ismaaciil weeye. Marka nabigu wuu aqbalay, marka wuu aqbalay. Idan yuqbalu hadiyatu alkaafir almushrik. Suuragal waxay noqon kartaa waxaa hadda ninkaa boqorkaahi uu soo hadiyeeyey. Boqorrada waxaa lagu yaqaanaa dulmi iyo jawr. Gabadhan inuu dulmi iyo jawr uu maaragtay muxuuha ku addoonsaday. Waxaa dhici karta xoolaha ay hadiyeynayaan Inay dhac iyo maaragtay khasbi iyo ay ku keeneen waa dhici kartaa. Xaggee buu ka yimid adiga masaladaada ma aha. Hadday hadiye kuugu yimaadaan, wuxuuna ayna cayntooda aynan muxaram ahayn, waad aqbale. Wixii muxarama la, wixii muxarama oo cayntoodu muxarama, hadduu laxmu khansiir kuu soo hadiyeeyo ma aqbalaysid, hadduu khamro kuu soo hadiyeeyo ma aqbalaysid. Waxa cayntoodu ay xaaraanta tahay ma la aqbalayo, laakiin waxa cayntoodu ay mubaaxa tahay ee xalaasha tahay hadduu kuu hadiyeeyo qofka kaafirka yuqbal, waa la aqbalaya. Ayib. Wa uhdiyat lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam shaatun fiiha summun. Wa uhdiyat, waxaa loo hadiyeeyey, lilnabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalama, shaatun ribaa loo hadiyeeyey, fiiha summun, ri sumaysan baa loo hadiyeeyey hilibkeed. Nabiguna waa aqbalay waana cunayba, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin Ilaahay baa ka hadliyey, hilibkuu cunayaa hadlay oo yidhi: "Ana masmuum, waan sumaysna." Maalintii Khaybar ay ahayd, naag yahuudiyada baa neef ariyay soo qashay, hilibkiisi bay nabiga u keentay. Nabigu waa ka aqbalay, wuu rifto, waa cunay, waxbuu ka laqay iyo calalintii u calaliyey. Markaasuu "Ana masmuum." Nabigu waa tufay sala allahu alayh ali wasalam. Saxaabadii qaar ka mid aho cuntayna waaba u dhinteen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka meeshaan kaga dan leenahay, yahuuddu waa dad waxaa weeyaan buhti badan oo khiyaano badan oo aad iyo aad u dhib badan. Marka meesha maqsuudku waa maxay? Waa naagtani waa yahuudiyad, waa kaafirad hayra muslima ah. Hilib bayna nebiga u soo hadiyeysay, nabiguna waa ka aqbalay sala allahu calayh waalihi wasalam. Wa qaala Abu Xumayd, Abu Xumaydna wuxuu yidhi: ahdaa maliku Ayla lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam baglatan baydaa wa kasaahu burdatan wa kataba lahu bibaxrihim. Ahdaa, wuu hadiyeeyey, wuu u hadiyeeyey maliku Ayla. Ayla waa qaryo magaceed oo badda xeebta ku taalla, xeebta weliba baddan badda cas ah bay ku taallaa. Nacam, hadda waa kharibatay baa la yihahdaa, kharibat, kharibat. Marka meeshaas buu marka qaryo ah ayaa meligani haystay. Meligii marka wuxuu ahaa kaafirahoo ahlu kitaab ah, magaciisa Yuuxanna unbaa la dhihi jiray baa la yidhahdaa. Marka nabiga u diray waraaqihii mulugtu u diray buu ka mid ahaa. Marka wuu soo dhoweeyey rasuulkii warqadda waday, nabigana wuxuu soo hadiyeeyey baqlatan baydaa. Baqladu waa nooc ka mida fardaha. Iyo wakasaahu burdan, go-na waa u soo hadiyeeyey nabiga, maro ahoo la labisto, labadaaba nabiga uu soo hadiyeeyey. Nabiguna waa aqbalay, cahdi iyo ballanna nabiga wuu la xirtay. Wa kataba lahu, nabiguna wuxuu u qoray bibaxrihim. Nacam, yani maadaama uu ma islaamin, nabigana kama hor imaanoo cadowtinimo uma muujin, cahdi iyo ballan buu la xirtay iyo inay jizye dafcaan ay bixiyaan. Nabiguna intii qaryadiisa mamlakadiisa ahayd oo xeebta iyo zoonkaabuu u qiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidka meeshaan kaga dan leenahay waa hadiyada uu nabigu ninka la yidhaha maligu Ayla uu u hadiyeeyey nabiga baqlatan baydaa wa kasaahu burdatan. Nabiguna waa ka aqbalay, nabiguna waa ka aqbalay sala allahu calayh waalih wasalam. Idan marka meesha maxaa ka soo baxay? Hadiyo qof aan muslin ahayn ma laga aqbalaya mise laga aqbali maayo? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Waa bannaan tahay baa noo soo baxday. Marka Qataadatu qaala xadaanaa Anasu radia allahu canhu qaala uhdiya lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama jubbatu sundusin wa kaana yanha can alxariiri facajiba annaasu minha faqaala waladii nafsu Muxamadi biyadihi lamanaadiilu Sacd bni Mucaadin Fi ljannati axsanu min hada. Qataada huwa ibnu Dacaamata Asaduusi raximah llahu tacaala, wa taabici, muxadithna ahaa, mufasirna ahaa. Qaala wuxuu yidhi Qataada: xadaanaa Anasun, wa huwa Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wakhaadimuh. Qaala wuxuu yidhi: uhdiya lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga loo soo hadiyeeyey jubbatu sundus, jubbad ka samaysan sundus. Sundusku waa nooc min alxariir, jubbad xariir laga tolay. Inkastoo qolada soo hadiyeysay aan la sheegin, haddana muslimiintu dharka xariirta ma qaadan jirin, jubbadana kama tolan jirin. Marka cidda u soo hadiyeynaysaa waayo waa hayr almuslimiin, oo jizyadii ay soo dirayeen bay ku soo dareen. Jizyada waxaa laga aqbalaa hayr almuslimiin kuwa ahoo laa siyama ahlu kitaabka. Marka wuxuu leeyahay: uhdiya lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey jubbatu sundusin, jubbad ka tolan, laga tolay xariir. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yanhaa kii nahyiyey oo nahyiyaba can ilxariiri, ay can lubsi alxariir, yacni lirijaal, dharka xariirta in la labistaa nabigu nahyi jiray oo raggu labistaan. Weliba haweenka waa loo ogolyahay, haweenka waa loo ogolyahay. Xariirtu laba sifaba way leedahay: way qurxoon tahay, waana baarid oo waa qabowdahay, korkana way u roon tahay oo waa naacim. Umuuraha saasoo kale marka haweenkay u roon yihiin, haweenka waa loo ogolyahay marka, laakiin ragga looma ogola. Facajiba annaasu, dadkii way la yaabeen, minhaa jubadday la yaabeen, quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo nucuumadeeda, siday naacim u tahay, aada ugu roon tahay, jasadka taabashadiisa ay ugu roon tahay bay la yaabeen. Waxay markaa da ula yaabayaan waa maxay? Nabigu waa aqbalay jubaddii, laakiin ma labisan. Wuu aqbalay. Marka dadkiibaa taataabtay oo markaasay la yaabeen. Markaabuu faqaala nabigu wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, allihii Nebi Muxamed naftiisu ay yadiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, lamanaadiilu Sacd bni Mucaad, Sacd ibni Mucaad oo saxaabadii nabiga ka mid ahaa, ansaari ahaa, fastaleetiyaalkiisa oo fastaleet waxaa la waxa gacmaha lagu tirtirto, sooma lagu kariin tirto, fastaleetiyaalkiisa fi ljannati, jannada uu ku leeyahay baa axsanu min hada, middan ka fiican buu. Maxaa sidaa loo leeyahay? Fastaladu waa catir un. Catir waa la yaqaana, sooma? Magaca ma la yaqaana horta? Waa un istiraasho waxaan inagu dhahno gacmaha ya weelasha lagu tirtiraa. Marka shayga noocaas oo kale tahay waa shay waxaa weeyaan mumtahan ah, waxa la isaga tirtiro un weeye, soo ma? Haddii xariirti baalkii muxuu ahaa manaadiisha mumtahanka ah ee gacmaha la isaga tirtiro, sida warqadan oo kale inta la isaga tirtiro la tuuroo kale, ay jubbadda ka fiican tahay, waxa kaleeto kasii sarreeyana xaggee joogaan? Marka waxa jannada yaallaahi si kastaba ha ahaadeen, waxa adduunyada yaalla ka fiican, intaa oo jeer bayna ka fiican yihiin. Marka maqsuudku waa maxay? Nabiga jubbad baa loo soo hadiyeeyey, dadkuna way la yaabeenoo way la cajabeen. Waxay dadku la cajabeen markii loo soo hadiyeeyey, nabigu waa qabta, waa aqbalay. Dadkiibaa marka isu dhiidhiibay oo fiirfiirinaya oo rogrogaya quruxdeeda iyo nucuumadeeda iyo wanaaggeeda. Laakiin ragga looma ogol, ilaa waa dhar weeye, waa la qaadan karaa, waa lagu intifaaci karaa. Nabigu waa aqbalay, waataan soo marnay inuu maaratay Cali iyo Cumar iyo uu maaratay nooc xullad aho xariira u siiyey, laakiin si kalaad ugu isticmaalaysaa mooye raggu ma labisanayaan, lama labisanayo. Marka yaa soo hadiyeeyey? Waxaa soo hadiyeeyey hayru muslim, maadaama jubba sundus ay tahay, muslimiintu kuwaasoo kale isuma hadiyeeyaan. Nacam. Wa fii riwaayatin ina Ukaydira Dawmata ahdaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama.
Meel la yidhahdo Dawmat Aljandal oo mandiqada Tabuuk u dhow iyo Dimishqi bay u dhaxaysaa. Madiine iyo Dawmat Aljandal taqriiban 10 maraaxil bay isu jiraan baa la yidhaahdaa, 10 cabaarood, 10 cabaarood unbay isu jiraan. Waxay u dhowdahay Dimishq. Dimishqina iyo Dawmat Aljandalna waxay isu jiraan 8 cabaarood, yacni waxba badan, laba cabaarood baa Madiina fog tahay. Mandiqadaas buu marka jiray ninkan boqorkaah ee usoo hadiyeeyey. Ninka usoo hadiyeeyey jubbadda sunduskahi waa ninka Ukaydir. Dawmata ahdaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaa usoo hadiyeeyey waa ninkaa boqorka Ukaydir la yidhaahdo. Hishaam bnu Zaydin can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana yahuudiyatan atat الnabiya sala allahu calayhi wasalama bishaatin masmuuma faakala minha, fajii'a biha faqiila: alaa naqtuluha? Qaala: laa, fama ziltu acrifuha fi lahawaati rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam. Hishaam ibnu Zayd ibni Anas ibni Malik wey. Hishaam ibnu Zayd ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malik, awowgii Anas ibni Malik buu ka warinaya marka, liannahu Anas ibnu Malikin cumir, aad buu u cumriyey, sidaa darteeda ilmuhu awowaha uu ahaa baa wax ka warinaya. Hishaam ibni Zaydin ibni Anas ibni Malikin can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu ana yahuudiyatan, naag yahuudiyad ah, atat الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay waxay ula timid bishaatin masmuumatin, ay bilaxmi shaatin masmuuma, ri hilibkeed sumaysan bay nabiga u keentay, nabigay u keentay. Faakala minha, nabigu waxbuu ka cunay. Fajii'a biha faqiila, hilibkiibaa hadlay, mucjiza min almucjizaat, oo yidhi: masmuum baan ahay, waan sumaysnahay. Xadiidka waxaan kaloon ka qaadanaynaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama wax Ilaahay ogeysiiye mooye qeybka waxba kale kama ogey nabigu. Hadduu qeybka og yahay waa ogaan lahaa, maaragta. Marka fajii'a biha, waa lala yimid, ayadii baa la keenay, waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: maxaad sidaas u yeeshay? Waxay tihi: waxaanan u yeelay, hadduu nebi yahayna Ilaahay inuu Ilaahay badbaadinayaan ogaa, hadduuna nabi ahayna inaan ka raaxaysano oo ku dhintaan rabay tiri. Maaragta, nabi inuu yahay hadda ogaatay, laakiin ma ay rumayn, wayna ogaayeen ee cadowtinimada nabiga inay dilaan unbaa ka go-nayd. Inuu nabi yahay way ogaayeen, sida ilmahooda u yaqaanin bay u yaqaaneen yahuudi, sida Ilahay ba Qur-aanka noogu sheegay. Faqiila, markaabaa waxaa loo yihi nabiga: alaa naqtuluhaa yaa rasuul Allah, miyaynan dilayn? Aan dilno, qoortaan ka goyno. Naagta u bareertay inay nabiga disho aan dilno. Qaala, nabigu wuxuu yihi: laa, maya. Nabigu waa daayay. Limaada? Nabiga caadadiisa waxay ahayd maa kaana yantaqimu linafsihi, naftiisa uma aarsan jirin. Laakiin nin saxaabiyahoo hilibka cunay baa u dhintay, isagii baa loo qisaasay oo loo dilay, laakiin nabiga maya, sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu leeyahay: famaa ziltu, kama zuulin, ninka la yidhaahdo waxaa odhanaya Anas, acrifuhaa, inaan garanayo suntaas, fii lahawaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dalqadiisa. Ila nabigu hilibkii markuu calaliyey oo dalqadii iyo dhacaankiisii u taabtay iyo suntii way isbedeshay, tagayarat. Nacam, nabiga marka lahawaadkiisa, dalqada baasha yare, hilibka yare soo laalaada dhalxanaga gadaashiisa buu leeyahay, nabiga sala allahu calayh wasalam ka garan jiray suntii siday u saamaysay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Daliilka marka xadiidka Imaam Albukhaari usoo daliishaday, naagtani waa yahuudiyad, ومع ذلك أهدت له شاة مسمومة وقبل منها وأكل weliba، صلوات الله وسلامه عليه. Abu Cuthmaan can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu canhuma qaala: kuna maca الnabiyi sala allahu calayhi wasalam 130، faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: hal maca axadi minkum طacaamu? Faإida maca rajuli saacun min طacaam aw naxwuhu, facujina. ثuma jaءa rajulu mushrikun mushcaanun tawiil biغanamin yasuuquha, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: baycan am catiya? Aw qaala am hadiya? Qaala: laa, bal baycun. Faاshtaraa minhu shaatan fasunicat, waamara الnabiyu sala allahu alayh wasalam bisawaadi albatni an yushwaa. Waaymu llahi ma fi 130 إلا qad xaza الnabiyu sala allahu alayh wasalam lahu xuzatan min sawaadi batniha. In kaana shahiidan acطaaha iyaahu, wain kaana gaa'iban khaba'a lahu, fajacala minha qascatayni, faakaluu ajmacuun washabicna, fafadalat alqascataani faxamalnaahu cala albaciir, aw kama qaala. Ayib, Abu Cuthmaan huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Mullin Annahdi. Abu Cuthmaan kunyadiisa iyo nisbadaba macruuf ku yahay Abu Cuthmaan Annahdi, laakiin waxaa la yihahda Cabduraxmaan ibni Mul, Cabdiraxmaan ibni Mul huwa Abu Cuthmaan waa kunyada, magaciisuna waa Cabduraxmaan ibnu Mullin Annahdi. Wuxuu ka mid ahaa taabiciinta culummada ah ee riwaayada leh. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin Asidiiq ayuu xadiidka ka wariyey radia allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la jirnay, yacni fii safar, safaray ahaayeen, safaray ahaayeen. Cadadka iyaguna wuxuu ahaa buu yihi 130, 130 qof. Waa waqtigay aada u yaraayeen muslimiintu. 130 ayaan ahayn buu yidhi oo nabiga la jirnay sala allahu calayh waalih wasalama. Zaadkii baa dhammaaday marka, zaadkii la sitay baa dhammaaday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi oo askartii ku yidhi ciidankii: hal maca axadin minkum طacaam? Axad adinka idinka mid ihi qof cunta wax u soo hadheen, wax uun hadhay ihi u hadheen ma jira? Waa la israaraadiyey, waxba waa la iska waayey. Faidaa maca rajulin saacun min طacaam, ninbaa waxaa laga helay hal suus oo acaam ah. Acaamka laga hadlaya marka waa shaciirta. Hal suus oo qamadi un qeybka nooceeda ah, shaciir ah unbaa laga helay. Facujina, markaa buu yii markii hal cajiimo, waa la cajiimay si khubsi looga samaysto. Waa hal suus, hal suus 300 oo ciidan iyo 30 ku filnan karaa? Waa maya. Waa la cajiimay, intaa keliyaa la helay. Intii iyadoo la hayoo la cajiimay, uma jaaa waxaa yimid rajulu nin mushrikun mushrik ah, mushcaanun tawiil, nin mushrig ahoo dhirir badan. Marka kelimatu mushcaanun iyo tawiil waa isfasirayaan. Mushcaanun bimacnaa tawiil, tawiilta dambe ayaa fasiraysa. Ama waxay yidhaahdaan maya e labay kale yihiinoo mushcaanun ay saa'iru ra'si, madaxa unbaa un filfilaho oon iska reer baadiyaho timihiisu aynan hagaagsanayn, baadiye iska joogo dhibaatadu ka muuqato. Tawiilun ee dheer, shakligiisa saas ahaa. Dhirirkiisa iyo inuu mushcaanun ahaa waxba nooma faa'iideynayso, bis un raawiga uun siduu ahaa iska tilmaamay. Bighanamin, ari buu wataa, yasuuquhaa uu kaxaynayo, ari buu kaxaynayaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama lahu, ay lidalika almushrik, mushriga ariga watay baa nabigu wuxuu u yidhi: baycan am catiya?
Arigan ma naga iibinaysaa mise waadna siinaysaayo waad noo hadiyeynaysaa neef oon ka mid ah? Nacam, baycan am caiya, ay atabiicunaa baycan am tuctiina hibatan? Ya ha ma maaragtay ma kaa gadannaa mise waadna siinaysaayo hiba ahaanaad noo siinaysaa? Qaala wuxuu yidhi mushrikii: laa, ay laysa hibatan, waxba idiin hibayn maayo, bal baycun, ay huwa mabiic, waan idinka gadayaas, idiin hibayn maayo, waase idinka gadayaa. Faishtaraa minhu shaatan, nabigu marka ribuu ka gatay, marka neef arya buu ka gatay. Fa sunicat, ridii baa la gowracay marka, waana la kariyey. Wa amara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigiina wuxuu amray bisawaadi lbaطni. Sawaadulbaطnigu waa beerka, beerku calooshuu ku jira waana madowya, soo ma? Marka beerkiibuu nabigu amray. Sida badanna beerku waxaa neefka marka la qalo waxa ugu horeeya oo la jecel yahay oo haddiiba la bislayn karo weeye. Ciidankiina waa gaajoon yahay. Beerkiibuu nabigu amray. Nacam. Wa amara nabiyu sala allahu alay slam bisawaadi lbaطni an yushwaa, in beerkii la dubo, dhuxula lagu dubo, ila dhuxulaha lagu dubi jiray ayuu nabigu amray. Qaala ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin: wa aymullaahi, Ilaahay dhaadhihiisa baan ku dhaartaye, ama wa aymullaahi ay nicamullaahiye, maa fi halaathiina waalmia, 130kii kama mid ahaanin shaksun ilaa qad xaza anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa u gooyey, lahu isaga xuzatan, qica buu u gooyey, min sawaadi batniha, min sawaadi batniha, ee beerkii rida, beerkii ridoo la dubay ayuu 130kii go' ka dhigay. Ninkii joogana waa siiyey, ninkii kalena waxaa weeya waa u dhigay. Ri beerkeed say 150 ugu filnaatay. Barakaa ku jirta meesha, sidaan arki doono. Ayib, in kaana shaahidan ay in kaana xaadiran, 130ka yagaa haddii uu joogayna acطaaha iyaahu, nabigu waa siiyey, gacanta u saaray. Wain kaana ghaa'iban, hadduu maqnaana khaba'a lahu, meel buu u dhigay. Nabigii baa qaybinayo, jarjarayo, siinaya. Fa jacala minha qascatayni, ridii markii la bisleeyey, suuskii khubsigahaana la dubay, laba xeedho ayuu u kala gooyey, maraqii iyo khubsigii iyo hilibkii. Xeedhana qayb buu ku shubay, xeedhana qayb buu ku shubay. Fa jacala minha ay min ashaati waalkhubsi, suuskii weliba oo shaciirka ahaa khubsigiisii ayuu qascatayni, laba xeero ka dhigay. Fa akaluu, way cuneen, ajmacuuna, dhammaantood 130koodiiba labadii xeedho wixii ku jiray ba laga cunay. Wa shabicnaa, waana dheregnay. Fafadalat ilqascataani, labadii xeerana sidii bay weli u buuxaan, waa ziyaado. Faxamalnaahu cala albaciir, ratigaan saaranay marka, ilaa waa laga dhargey si mar kale loo cuno. Aw ama ma ahee kama qaala, ay kama qaala araawi, ruwaaddii dambe mid ka mida baa ka shakiyey. Culummadu marka waxay yidhahdeen xadiidkan waxaa ku sugan cadad baa ku sugan oo min almucjizaat ah, mucjizaad uun barako ah. Beerkii rida siduu ragga u wada gaadhay, 130 ka wada gaadhay, waa mucjiza oo u waasac noqday, 130kiiba waa gaadhay. Saacii shaciirka ahaa khubsigii laga sameeyey iyo ridii hilibkeedii iyagana siduu u gaadhay oy uga dhergeen, weliba waxna u hadheen. Waxaa la yaab leh 130 markii la kala baro, laba xeero loo kala gooyo, xeedhadiiba meeqaa gelaysa?
50 iyo 65, 65, hal xeero 65 sidee gacantooda wada qaaday. Waa mucjizo kale. Marka cadad min almucjizaat la yaab ma leh, la yaab ma leh. Naam, salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan xadiidkani baabkan ku jirno ahaa mushrik hadiyadiis ma la aqbalayaa? Mushrigani ma waxba uma hadiyeyna, nabigu rida waa ka gatay, laakiin waa lafdiga uu nabigu yidhi baycan am catiya. Hadduu dhihi lahaa waa catiya, waa hibay qaata, nabigu waa qaadan lahaa, soo ma? Liannahu qaala, wuxuu yidhi ma idinkuma naga gadi mise hibaad noo siin? Hadduu hibo u siin lahaa nabiga waa aqbali lahaa sala allahu alayh waalih wasalam. Ee isagaan u siinin, wuxuu yidhi laa, laysa hibatan, ma aragtaa, bal huwa baycun mabiic, ma aragtaa, waa mabiic weeye. Nabiguna markaabuu ka gatay. Mar haddii hiba ahaan u diiday, nabigu marka waa ka gatay sala allahu alayh waalih wasalam. Baabu alhadiyati lilmushrikiin. Baabkii hore wuxuu ahaa mushrik hadiye ma ka qaadan karnaa? Wuxuu hadiyeeyey ma la aqbali karaa? In la aqbali kara waa soo marnay, soo ma? Hadda waxaa weya mushrik wax ma loo hadiyeyn karaa? Mushrik wax ma loo hadiyeyn karaa oo kaafira? Ayib, waa dariskaaga maalan, dariskuna xuquuq buu isku leeyahay. Ya waa laga yaaba annaga qaar ka mid ihi inay daris nala yihiin. Maalmaha maaragtay muxuu ahaa oo udxiyada iyo hilibka iyo la qasho, ma loo hadiyeyn karaa? Waa loo hadiyeyn karaa, waa loo hadiyeyn karaa. Nacam. Baabu alhadiyati lilmushrikiin. Weliba waxaa dhici karta hadiyadaas loo hadiyeeyey inay nafsiyaadkiisa wax ka bedesho, islaamka jeclaysiiso. Nacam. Baabu alhadiyati lilmushrikiina wa qowli allahi tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Baabu alhadiyati lilmushrikiin iyo wa qowli illaahi tacaala: laa yanhaakum allah, rabbi idinkama nahyin, can aladiina, ay can ilixsaani, ixsaan idinkama nahyin haddaad muslimiintii tihiin, ila aladiina, ila alixsaani, ilaa can ilixsaani ilaa aladiina lam yuqaatiluukum, kuwa aan idinla diriirin oon idinla dagaalamin inaad u ixsaan fashaan Ilaahay idinkama nahyiin. Kuwa aan idinla diriirinoo fi diini, ay fii sababi diin, diinka sababti kuwaan idinla dagaalamin oon idin gacan qaadin, kuwaas in loo ixsaan falo rabbi idinkama nahyin. Walam yukhrijuukum, aanan idinka bixin oon idin qixin, min diyaarikum, daarihiinni aan idinka qixin, an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan, tuxsinuu ilayhim, inaad u ixsaan samaysaan oo aada xiriidhisaan, rabbi idinkama nahyin. Oo wa tuqsituu ilayhim, aada u caadilnimo samaysaan, maxaa yeeley ina allaha alla yuxibu almuqsitiin, kuwa caadilnimada sameeya Ilahay waa jecelyahay. Muminiintii baa lala hadlaya. Gaaladu qaarna waa qaar diinkaaga kugula diriiray oo dagaal iyo ay idinka dhaxayso. Kaa dagaal baa idinka dhexeeya, kaa dagaal unbaa idinka dhexeeya. Laakiin midkaan diinkaaga kugula diriirin, dhulkaagana kaa qixin, waxna aan kuu dhibin, in loo ixsaan falo rabbi ma diidin, rabbi ma nahyin subxaana wa tacaala, una caadilnimo samaysaan. Sababto ay tahay rabbi waa jecel yahay ixsaanka iyo cadliga. Rabbi waa jecel yahay ixsaanka iyo cadliga, muxsiniinta iyo muqsidiintana Ilaahay waa jecel yahay. Idan marka maadaama Ilaahay uu yidhi laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum, meesha maxaanu ka fahmaynaa? Ixsaanka waxaa ka mida hadiyada. Ixsaanka waxaa ka mida hadiyada, inaad wax u hadiyeysid, walaa siyama ida kaana Jaaran aw idaa kaana qaraabatan, hadduu qaraabo yahay ama deris yahay. Nacam, dariskuna xaq buu leeyahay, qaraabaduna xuquuq bay leedahay. Cabdullaahi bnu Dinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: ra'aa Cumaru xullatan calaa rajul tubaacu, faqaala lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama: ibtac hadihi alxulla talbasha yowma aljumuca waida jaa'aka alwafdu. Xadiidkan waan soo maray, xalay baanu soo maray. Cabdullahi bni Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: ra'aa Cumaru, yani Cumar bn Alkhadaab oo Cabdullahi bni Cumar aabihii ah, xullatan buu arkay, suud xariir ka samaysan, calaa rajulin, nin baa waday, tubaacu, waana la gadayey, beec baa loo bandhigay. Waataan xala soo marnay, cinda baabi lmasjid bay ahayd. Ninkana waa nin la dhihi jiray Cutaarid. Marka cinda baabi lmasjid baa lagu beecinayey. Faqaala lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama, Cumar baa nabiga wuxuu ku yidhi inta tusay: ibtac haadihi alxulla, xulladan ama suudkan gado, Nabi Muxamedow sala allahu alayhi waalih wasalama, talbashaa yowma aljumuca, aada labisatid maalinta jumcada iyo waidaa jaa'aka alwafdu, haddii wufuuddu kuu yimaadaan. Faqaala, markaabuu nabigu wuxuu ugu ku yidhi: inamaa yalbasu, waxaa un labista, haadaa, kuwan oo xariirta ka samaysan, dharkan xariirta ka samaysan, man laa khalaaqa lahu, qofkaan nasiib ku lahayn xariirta, fi laakhirati, aakharo. Yacni xadiid kalaa jiray, qofkii adduunyada ku labista oo min arijaal ah, aakhara kuma labisanayo, yuxram, xataa hadduu jannada galo laa yalbas, yuxram minha, waa laga xirmaaninaya, waa laga qadinaya. Marka qofaan nasiib ku lahayn inuu aakhare ku labisto unbaa labista, buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Fa utiya rasuulu llah, taa halkaa bay ku dhammaatay qisadaas. Qiso kale, fa utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama minha, nabiga waxaa loola yimid oo loo keenay, minha ay min hadihi alxulal, xullada nooceeda, bixulalin baa loo keenay, noocaas nabigu uu yidhi inamaa yalbasu hada man laa khalaaqa lahu fi laakhira, kuwuu nabigu yidhi nooceeda xulal ah baa nabiga loo keenay oo dhinaca ahlu jizyada ka yimid. Markaabuu nabigu qaybiyey oo wuxuu u qaybiyey muslimiintii. Fa arsala ilaa Cumar, Cumar buu u diray, bixullatin buu u diray, xullad oo minhaa xulalkaa ka mid ah, xullad xulalkaa ka mid ahaa ayuu u diray Cumar isagoo wadow. Marka nabiga ula yimid. Faqaala Cumaru, Cumar marka wuxuu yidhi: kayfa albasuhaa, rasuul Allow, sidee baan u labisan? Waqad qulta, walxaal qad qulta aad tiri, fiiha ay fii lubsihaa, lubsigeeda iyo labiskeeda aad ka tiri, maa qulta, wixii aad hore u tiri oo ahaa inamaa yalbasu hada man laa khalaqa lahu fi laakhira. Marka sidee baan u labisanayaa iyadood hore sidaa uga tiri? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: innii anigu lam aksukahaa litalbasahaa, kuma aanan soo dirin oo kuma siinin inaad labisato. Ee maxaa nabigu u siiyey? Tabiicuhaa aw taksuuha, ama gado oo lacagteeda ku intifaac oo cid ay u bannaan tahay ha labisteen, ama ciddaad rabto oo haweenkaaga iyo wixii la mida ah iyo ciday u bannaan tahay inay labisato sii. Saasaan kugu soo diraye, inaad adigu shakhsiyan labisato kuguma soo dirin, ayuu nabigu ugu jawaabay. Fa arsala, markaa wuu diray, biha ay bi hadihi alxulla, xulladaas nabigu uu u soo diray oo u soo hadiyeeyey wuxuu u diray ilaa akhin lahu, walaal uu lahaa oo min ahli Makkata, ahlu Maka ahaa, qabla an yuslima, intuunan muslimin.
Marka maadaama la yidhi qabla an yuslima, meesha waxaa ka cad annahu aslama bacda dalika, markaa ka bacdi inuu islaamay. Intuunan islaamin buu u diroo yidhi: "Qaado adigu labiso, adaa gaaleh oon lagaa xarimine." Maaragta uu u diray. Marka idan marka meesha maxaa ka cad? Qofka muslimkaahi inay u bannaan tahay inuu u hadiyeeyo shay uun hamiina qof gaal ah oo ama darisnimo ka dhexaysay ama sadaaqo kale ka dhexaysay amaba qaraaninimo ka dhexaysay, say rabtaba ha noqoto. Hishaamu can abiihi can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat: qadimat calaya ummii wa hiya mushrikatu fi cahdi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama, fastaftaytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, qultu: wahiya raagiba, afa asilu ummii? Qaala: nacam, silii ummaki. Hishaam wahuwa ibnu Curwa ibnu Zubayr can Asmaa can abiihi can Asmaa. Aabbihii Curwa buu ka wariyey, Curwana wuxuu ka wariyey can Asmaa, ay can ummihi Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, liannahu Curwa hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, saaxibat alxadiid, xadiidka noo warinaysa. Marka waa awlaad waalidkii wax ka warinaya. Hishaam yarwi alxadiida can abiihi Curwa, wa Curwa yarwi alxadiida can ummihi Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Aad bay ugu badnayd muslimiintii hore, hadda unbay iska yaraatay, hadda unbay iska yaraatay. Waxyaalaha qariibka ah oo aad iyo aad layaabka u leh, xataa culummada maanta jirto, culummada Ilaahay hanoo barakeeyo, culummo fiican baa noo joogtay, Ilaahay hanoo barakeeyo, ubadkoodu inay cilmigii ka reebaan ay ka dhaxlaan waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Nacam, laakiin muslimiintii hore saasay ahaayeen. Hishaamu yarwi can abiihi Curwata bni Zubayr, wa Curwa yarwi can ummihi Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canha. Qaalat Asmaa, waxay leedahay: qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii timi oo Madiine iigu timi, Madiinay soo gashayoo waa ii soo gashay. Asmaa waxay ahayd min almuhaajiraat, muhaajiraadkii Madiine ka yimi ee Maka ka soo hijrooday. Hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Abubakar wuu furay. Marka iyadoo mushrikad ah ayay gabadheedii bay soo aaday iyadoo wax u doonanaysa. Qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii soo gashay bay tiri oo iigu timid Madiina, wa hiya mushrika, iyadoo mushrikad ah oon weli islaamin, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga, nabigiiyo nooloo jooga oo xayi ah, Madiine jooga. Markay hooyadeed u timid, nabigii bay aaday. Hooyadu waxbay doonaysaa oo waa ka gadaalta, waata ka tiri wahiya raaqiba, waxbay iga doonaysay, ila waa gabadheedii, sila iyo xiriiri waxbay ka doonaysaa inay wax siiso. Marka waxay tihi: fastaftaytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan ka fadwo dalbay tiri, fatwa oo qultu waxaan idhi: wahiya raaqiba, yacni jaa'at ummii, qadimat calaya ummii wa hiya mushrika fii cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam wahiya raaqiba. Halkaasay ku xidhan tahay. Marka nabigan u sheegay tiri oo ku tiri: hooyaday baa ii timid, waana mushrikad, wahiya raaqibatun, waxbayna iga doonaysaa, afa asilu ummii, hooyaday ma xiriirinaya, waxsiinta ma ku xiriirinaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, silii ummaki, hooyadaa xiriiriya, waxsii, wain kaanat mushrika. Wax kasta oo ixsaan ah waa loo samaynayaa waalidka aan muslimiinta ahayn, ilaa wixii diintaada ku saabsan. Hadday yidhaahdaan diinta ka bax iyo wixii la mid iyo Ilaahay shirkiga iyo macaasi, laga yeeli maayo, maaragta, laga yeeli maayo. Laakiin wixii kaleeto idil oo.
Oo ixsaan ah waa loo samaynaya, waa xaqay kugu leeyahay, sooma? Lannu xaqa waalidka waa cadiim, xaqu lwaalidayni cadiim jiddan, aad buu u wen yahay. Xaqa Ilaahay iyo xaqa waalideynkaa la xiriiriyey. Macsiyo la sameeye iyo dembi la sameeyena Ilaahay oo loo shariig yeelaa ugu weyn, xuquuqul waalideynka lala xiriiriyey. Marka waalidku kumaba sii jiraba, laakiin hadda waxay un wada wadaagaan shirkigay wada wadaagaani. Wuxuu un yahayba qof mushriga ma la xiriirin karaayo, wax ma la siin karaa? Masaladaasay ahayde, waa la siin karaa. Waalid ha ahaado, qaraabo walaal ha ahaado, qaraabo kale ha ahaado, deris ha ahaado, waa la xiriirin karaa wixii nafciya, ajarna waad ku yeelanay, waxaana laga yaabaa inay sababu noqoto islaamnimadiisa. Naktafi bi hada alqadri, wax yar baa noo hadhay. Marka baabka un wada jira, baabkuna nooma dhammaan karo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.